Maxkamadda Racfaanka Gobolka Galgaduud ayaa ku dhawaaqday xukunka eedeysanayaasha loo haystay dilka Allaha u naxariistee Macalin Liibaan Xasan Cusmaan iyo Doctor Axmed Xasan Cusmaan oo dilkooda uu ka dhacay deegaanka Ilix ee gobolka Galgaduud. Maxkamadda ayaana waxa ay ku raacday xukunkii hore ee maxkamadda gobolka Galgaduud ay gaartay, kaas oo ahaa dilka toogashada ah. Gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Galgaduud, Cabdulaahi Axmed Cali, oo xukunka ku dhawaaqay, waxa uu sheegay in ciddii cabasho qabta ay u gudubsan karto maxkamadda sare.
Maxkamadda Racfaan Gobol Galgaduud, ayadoo cuskanaysa asbaabaha sare ku xusan, waxa ay diiday arjiga racfaanka iyo codsigiisa sumadiisu tahay XQXGM/013/2024, kuna taariikhaysan 19-ka bishi saddexaad 2024, kana soo baxay xafiiska qareenada Xalana Law Firm. Waxa ayna aqbashay jawaab celinta xafiiska xeelaalyaha guud ee Galmudug. Waxa ay ayiday xukunka sumadiisu tahay 8/2024, kuna taariikhaysan 27-ka bisha labaad 2024, kana soo baxay maxkamadda gobolka Galgaduud. Xukunka waxaa lagu dhawaaqay maanta oo taariikhdu tahay 15-ka bisha afraad 2024. Ciddii aan ku qancin xukunka maxkamadda racfaanka gobol Galgaduud waxaa u furan in ay cabasho u qaadato maxkamadda sare ee Galmudug muddo 30 cisho ah, kana bilaabanaysa maanta xukunka lagu dhawaaqay, si waafaqsan qodobka 214 xeerka habka ciqaabta Soomaaliya. Guddiga garsoorka dacwadatan tashiga ah: Cabdulaahi Axmed Cali guddoomiye, Cabdiraxmaan Xasan Cali xubin, Cabdirasaaq Diriye Faarax xubin, Salaad Axmed Xuseen Kaaliye. Wabillahi towfiiq.
Abukaate Ismaaciil Xalane oo ka mid ah qareenada eedeysanayaasha u doodayay ayaa waxa uu sheegay in xukunkaasi racfaan ay ka qaadanayaan una gudbin doonaan maxkamadda sare.
Waxaan qareenno u nahay Nuur Shucayb iyo Bile. Maxkamadda waxaan ka hor caddaynaynaa xukunka maanta ee ku dhawaaqday 15-ka bisha afaraad inaan ka qaadanay racfaan waafaqsan qodobka 232 xeerka habka ciqaabta, farqadiisa koowaad xarafka ba iyo farqadda labaad xarafka ca. Sidoo kaleeto racfaankeenu wuxuu waafaqsanaanayaa qodobka 209 diisa labaad oo isna sheegayo in ay soo jeedisan karaan racfaanlayaasha eedaysanaha, qareenkoodana uu u madax bannaan yahay isagoon aan igmasho ka qaadan. Sidaas daraaddeed maxkamadda waxaan ka hor caddaynaynaa inaan racfaan ka qaadanay xukunkaas.
Kiiskan ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa uu horyaalay maxkamadda racfaanka gobolka Galgaduud. Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.